Ilaahay baryo aad baridood xaajo aad weydiisatay ma jirtaa? Markaasuu oo Ilaahay markaas uu ku ajiibay. Lii xaajatun ana mundu 20 sana adcullaaha caza wajalla wamaa qadaahaa. Waxaa jirta u dhahay xaajo danaan lahaayo wuri, laga soo bilaabo 20 sano oo hadda aan soo dhaafnay Ilaahayaan ka baryaayey, xaajadiina weli ma helinow dhahay, baryadii Ilaahayaan wadaa. Markaasaan waxaan dhahay, wamaa hiya, maxay tahay? Markaas wuxuu dhahay, balaqanii anna fi lcarab rajulan tamayaza can izaahidiina. Waxaa i soo gaaray Carab inuu ku jiro nin oo maaragtay dadka zuhadada oo adduunyada ka jeesay oo cubaadda ah, nin ka baxay oo cid asaga lamidaba aysan jirin ayaa i soo gaaray. Wafaaqa alcaabidiina, dadka Ilaahay caabudana ka sara maray, oo yuqaalu lahu Ibraahiim ibnu Adham. Ma isgaranaayeen, ma og tahay, oo la yidhaahdo Ibraahim ibnu Adham nin la dhaho, ninkaas ayaa maaragtay yaa i soo gaaray. Dacowtullaaha caza wajalla fii ru'yatii wa amuuta. Ilaahay waxaan ka baryow dhahay inaan ninkaas arko oo kabacdi aan iska dhinto, ninkaas inaan arko Ibraahim ibnu Adham la yidhaahdo oo iska dhinta, saasaan Ilaahay ka baryay. 20 sano saasaan ku joogaa. Maanta hadda way u soo gashay, ogowhe. Markaasaan waxau dhaha, abshir yaa akhi, yaan dhah wuri, walaalkayow bishaarayso, qad qadallaahu xaajataka, Ilaahay xaajadaadii waa kuu guday, dantaadii waa gaartay. Wamaa radiya lii an aatiya ilayka ilaa saxban can wajhi calaa wajhi. Ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iigama raalli noqonin inaan toos kuugu imaado, ilaa aniga waa laysoo jiido, masaajidka halkaas ku yaalla ayaa wejiga idoo dhulka laygu jiidaayo ayaa elay kaa keenow dhah, oo laftirkaygu si caadiya kuuguma imaanin, wejiga waa ka murmuruxsan yahay, wejiga waa ka dhaawacan yahay xataa. Markaan sidii dhahay, fa wasaba min makaanihi wa caanaqanii, meesha uu joogay ayuu ka soo boodow dhahay ninkii, markaasuu ishumiyow dhahay. Wa samictuu yadcuu, waxaan maqlow dhahay isagoo Ilaahay baryaaya oo dhahaya, allaahumma qadayta xaajatii, Ilaahu xaajadaydii waa ii gudday, wa ajabta dacwatii, ducadayda Ilaahayo waa ajiibtay, allaahumma aqbidnii, Ilaahay idil ayuu dhahay ninka. Fa ajaaba Allaahu tacaala dacwatahu athaaniya fi lxaali, ducadiisii dambo Ilaahay subxaa labaad Ilaahay subxaana wa taala waa ajiibay isla waqtigii. Wasaqada meyitan raximahu llah wanafaca bih, asagoo meyda ayuu dhulka ku dhacayuu yidhi, markaas saasuu ku dhintow dhah. Bal hadda qisadaas haddii cilmiyan loo daraaseeyo wax weyn baa lagala baxayaa. Karaamada Ibraahim ibnu Adham Ilaahay siiyey iyo sida markaasi ou u mutawaadic u yahay, ou naftiisa u jebinaayo, ousan kibir iyo midna aysan u jira iyo waxyaabaha amraadulqalbigaa iyo sida Ilaahay ka dhigay dadku hadday maaragtay Allah u tawaaducana Ilaahay kor u qaadaayo, iyo sida markaasi khaamil uu yahay ummadda uga qarsoon yahay, iyo ninkan kale asaguna oo meesha ugu yimiday oo nin xoogaa maaragtay.